بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna soo waafajiyey masaajidka iyadoo weliba 10kii dambe waqtigiisii la soo gaaray. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa, aynu ka baryaynaa cibaadadii khayrka inuuna ka aqbalo. Waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala, wixii Ilaahayna faray in aynu samayno, wixii uu Ilaahayna ka reebay subxaanahu wa tacaalana aynu maaragtay ka digtoonaano, aynu iska dayno. Eebba subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum, waxaa idin yimid rasuul nafihiinna ka mid ah. Waa inagii horay jimcadii hore usoo sharaxnay min anfusikum, rasuul idinka idinka mid ah, nafihiinna ka mid ah, lafihiinna ka tirsan. Macnaha ay leedahay qeyb ka mida waa inagii isu soo sheegnay. Haatanna waxaynu isu sheegi doonaa casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum, macnaha ay xambaarsan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay casiizun calayhi, waxaa nabiga ku culus. Yani ereyga casiizun calaa waxay Carabta u isticmaashaa qofka marka intay mashaqo iyo dhibi ku timaado, culays soo food saaro, dhibtaa iyo culayskaa uu u dulqaadan waayo, uu adkaysan waayo, oo uu maaragtay aada ugu rafaado, ayay waxay yidhaahdaan casiizun calaya. Yacni Soomaalidu waxay yidhaahdaan arrintaasi way ugu culus tahay oo kale, iyo maaragtay waxuusan qofku uusan u dulqaadan karaynin oo uusan sinaba u aqbali karaynin. Maa canidtum, dhibta idin gaartay, idin gaari doonta, ayaa waxa weeye nabiga ku culus calayhi salaatu wasalaam. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu rasuulkiisa ku sheegay dabci ahaan inay ugu abuuran tahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dabeecad ahaan uga dhigayba dadka mu'miniinta ah ama ummaddiisa in dhibi soo gaarto, in uu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ka murugoodo, qalbi ahaan ay u dhibto, mushkilad aada u weyn oo laabtiisa xulaysa oo culays iyo culaab ku haysa inay tahay, oo uu mar walba u murugaysan yahay, u tiiraanyeysan yahay siduu dadkaas dhibta uga dulqaadi lahaa. Culays walboo soo food saara, ama mid horay u dhacay ha noqdo, xilligaas ka hor dhacay, sidii saxaabadii la dhibay iyo gaaladii dhibtay oo ayaga naftirkoodu dhibta ay muslimiinta dhibayaan ay nafahooda dhib ku tahay oo naar xaggeeda usii wato, iyo waxa dib ka iman doono dhib ay geysan doonaanba, kulli inay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay laabtiisa xulayso, walwal iyo walbahaarna ay si joogtaa ugu hayso. Waxa ugu weyn ee dhib ummaddiisa ku dhici kara nabiga calayhi salaatu wasalaamna oo warwarka ugu badan ku hayana wuxuu ahaa in ummaddiisu ay naar galaan, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta caasiyaan uu Eebba halaago oo ay cadaab mutaan. Dhibta ugu weyn ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka cabsi qabay bay ahayd. Waxay ahayd wixii nabiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga la yidhi waxaa tahay mid u digahaya baa tahay, oo dadkan uga digahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay caasiyaan, inay naar galaan, dadkan uga digay. Xariisun calaykum, waa mid idin dadaal badan. Muxuu idinku dadaalayaa? Siduu adduun iyo aakhiraba khayr idiin soo gaarsiin lahaa, wanaag idinku keeni lahaa, hanuun idinku keeni lahaa, cadaabka uu idinka korin lahaa, oo wax adduunyadiinna iyo aakhiradiinnaba u fiican sidii aad ku samayn lahaydeen, qaabkii aad u mari lahaydeen, waddadii aad u mari lahaydeen iyo qaabkii aad ku heli lahaydeen.
Inuu idin tusiyo waddadeedii, uu idin jeexo, hadal iyo ficilba uu idinku tusiyo, taasuu aada ugu dadaalaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka labadaaba Ilaahay baa dabeecad uga dhigayo, inuu ummaddiisiina u warwaro oo walbahaar joogtaa inay halaagsamaan uu ka qabo, haddana uu ugu dadaalo. Walbahaar keliya inuu meel iskala fadhiisanayo ma ahayne, sidii ay khayrka ku heli lahaayeen inuu ugu dadaalayo. Warwarkaa nabigu uu qabay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxa uu ku tilmaamayaa aayado kale: falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa, buu Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala Suurat Lkahf. Wuxuu leeyahay Ilaahay, waxaa laga yaabaa, yacni waxaa lagaaga cabsi qabaa nabiga, waxaa lagaaga digayaa oo yacni lagugu baraarujinayaa inaysan kuu fiicnayn in aad ummadda naftaada inaad u disho. Walacallaka baaqicun nafsaka, naftaada inaad disho. Maxaa u dilaysaa? Waxay ku sheegayaan culimada, Zamakhshari oo kale raxmatullaahi calayh, baaqic oo kale waxaa la yihahdaa buu leeyahay xidid halkaa dambe oo jeegada qofka kaga jira. Markuu qofku waxa weeye uu maalan neefka gowracahayo oo kale, halkaa ugu dambaysa xididka markuu gaaro ayaa meesha gowraca ugu dambayso neefku nafta ay kaga baxayso, xidid ku jira baa la yidhaha, bay u isticmaalaan. Waxay kaloo Carabta u isticmaalaan ereyga baaqic waxa weeye wixii fasahaado oo hallaaba. Marka intaba way noqon kartaa. Waxay kaloo u adeegsadaan wixii tabar dareeya way u adeegsadaan. Intaba way noqon kartaa. Falacallaka baaqicun nafsaka, waxaa laga yaabaa rasuulka Ilaahayow in aad naftaada aada halaagayso, dilaysid, ama naftaadii inaad tabar darro aad ku ridaysid ayaa laga yaabaa, ama naftaadii inaad hallaynaysid oo misaajkeedii uu kharimaayo. Sababtuna maxay tahay? Waa murugada nabiga haysa calayhi salaatu wasalaam. Muxuu nabigu ka murugoonay? Calaa aathaarihim, raadkoodii. Oo waxaa laga soo qaaday dadka xaqa siday uga jeesteen oo ay xaqa uga tageen oo kale. Dadku markay meel ay deganaayeen ay meeshaas intaa waxa weeye daaqii iyo biyihiiba ku yaraadaan, ay go'aansadaan inay isaga guuraan oo meesha isaga tagaan, raadkoodii iyo waxbaa digadii xoolaha iyo waxbaa maaragtay iyo weel la nacay iyo xarga la nacay, waxyaaba la mid oo kale ayay meesha kaga tageen, raad unbaa kusoo hara. Dabeetana sida ay xaqa uga leexdeen dadku oo ay nabiga calayhi salaatu wasalaam uga sii jeesanayaan, oo dadkii uu dhex joogo weliba qoomkiisii Quraysheed ay u diidahayeen nabiga inay raacaan calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa laga soo qaaday intay nabiga ka tageen oo bartii hanuunka ugu yeeraya ay uga dhaqaajiyeen, nebigu weli inuu dul fadhiyo ka murugaysan yahay raadkoodii oo walbahaar uu ku hayo. Dadkaasi sida ay xaqa uga tageen oo ay uga jeesteen. Maxaa ka baqaysaa naftaada inaad maxaad u dilaysaa? Anlaa yakunuu mu'miniin. Falacallaka baaqicu nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Haddii aad aysan rumaynin xadiidkan, waa Qur-aanka, Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. De xadiidka waxa la yidhaha sheeko dheer oo qisooyin iyo wararba ku jiraan. Qur-aanku waa intaba waaya, wararna waa ku jiraan, qisooyin iyo sheekooyinna waa ku jiraan fara badan. Marka sheekooyinkan Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala oo Qur-aankan ah u sheekaynaya oo kala hadlaya wax iyaga anfacahayana, wararna u sheegahaya, awaamir siinahaya, waxna ka reebaya, ummadihii hore meeshay mareenna uga digahaya, uga sheekaynaya, in aanay rumaynin daraaddeed miyaa nabiga Ilaahay aada naftaadi baa laga yaabaa inaad u halakayso weliba asafa. Yacni naftaada maxaa u halaagaysaa? Murugo darteed. Falacallaka baaqicun nafsaka, naftaada inaad u halaagaysid baa laga yaabaa asafa, murugo daraaddeed. Maxaad ka murugoonaysaa? Inaanay rumaynin xadiidkan iyo Qur-aanka. Walacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Waxaa laga yaabaa naftaada inaad u halakaynayso ood u dilayso inaanay rumaynin. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay waxa uu ku baraarujinayaa, aad baad ummadaada ugu murugoonaysaa, aad baad u doonaysaa in ummadaadii ay wada hanuunaan oo kulli ay xaqa wada qaataan. Waxaa dhib kugu haysa oo walbahaar iyo murug iyo tiiraanyo, yani tiiraanyada xaddiga ay nabiga gaartay calayhi salaatu wasalaam, xaddi uu naftiisii murugo darteed ay u dhimato ayuu gaaray.
Marka si dadkaagii ay u hanuunaan ummaddii laguu soo diray baad naftaada u dilaysaa ee rasuulka Ilaahi sidaa ha samayn. Maxaa yeelay ayado kale Ilaahay ku samirsiiyo, innaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa. Aduu qofkaad doontid ma hanuunin karaysidoo hanuunka intaad soo qaadid qalbiga uma gelin karaysid, adigu keliya xaqan baad u sheegi karaysaa. Ilaahay baana hanuuninaya cidda uu doono subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxyiga uu soo diray saasuu ummaddiisa ugu murugoonaya, ugu tiiraanyeysnaa. Intaasaa waxayna ku filan tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariistuu inoo hayay, gacaltooyadu inoo qabay iyo siduu u doonayay in aynu badbaadno. Intaasaa inoo ku filan cibro iyo in aynu ku adkaysanno ku dhaqmidda shareecada islaamka ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilahay inoo kusoo dhiibay. Waxay ahayd dabeecado Ilaahay uu siiyey nabinimada ka hor inuu maaragtay dadka dhibtoodu ay nabiga dhibto calayhi salaatu wasalaam, ay gubto, wuxuu ka qaban karayana uu ka qabto. Khadiija radia allahu canha markii nabiga waxyiga uu ku soo degay ee maaragtay uu u yimid oo nabigu duduuba uu lahaayo, waxa weeye halistii uu u sheegay waxyiga uu kala soo kulmay iyo cabsidii uu ka soo qaaday, ayay waxay ku samirsiisay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay ku sabaalinaysay: fawallaahi laa yukhzika allahu abada, Ilaahay baan ku dhaartaye Ilaahay weligaa ku hoojin mahayo. Yani meel wax aad hoog ka qaado iyo meel aad ku jabto Ilaahay ku dhigi maayo subxaanahu wa tacaala. Sababtu maxay tahay? Fawallaahi innaka latasilu raxim, Ilaahay baan ku dhaartaye qaraabada waad xiriirisaa. Oo qof qaraabo goysa oo ehelkii ka carara oo ehelkii gooya ma aad tihin. Qof salaantiina kala carara, waxtarna aan uba gelinin oo ehelkiisii gooyey ma tihid. Wa tasduqu alxadiida, marka aad dadka u sheekaynayso, aad wax sheegaysana, wax runa unbaad sheegtaa, been ma sheegtid aad. Wa taxmilu lkalla, culayskana duudkaad saarataayo, dadka dhibaatooyinka haysta duudkaad saarataa sidaad u xallin lahayd. Wa tuksibu almacduuma, kan aan waxba haysanina waxbaad siisaa aad, qofka aan baahidiisa heli karinna waxbaad siisaa. Agoonka culayska saaran duudkaad saarataa, midkaan waxba haysanna waxbaad siisaa. Wa taqri dayfa, martidana waad soortaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, Eebba subxaanahu wa tacaala masaa'ibta uu keeno ama khayr iyo shar wuxuu keenaba dadka waad ka caawisaa. Wax allaali wixii khayr Ilaahay uu keenana dadka waad ku caawisaa, wixii sharna waad ka caawisaa. Nabiga Ilaah intaas Ilaahay hadduu isugu kaadaro tilmaamaha Ilaahay ku siiyey, Ilaahay ku hoojin maayo bay tiri, meel xille Ilaahay ku dhigi maayo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam marka waxa ugu weyn, cabsida ugu weyn oo uu qabay inay dadkiisu, ummadda Ilaahay u soo diray, inay halaagsamaan. Ilaahay muxuu ka dhigay nabiga sala allahu calayh wasalam? Bashiiran nadiira, bishaareeya, dadka ugu bishaareeya hadday Ilaahay adeecaan adduun iyo aakhiraba inay ku liibaanayaan, dadkana uga digaa haddii ay Ilaahay caasiyaan adduun iyo aakhiraba inay ku guuldaraysanahayaan, meel daran ka dhacayaan. Markii Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala waandir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada ugu dhow u dig baa lay nabiga sala allahu calayh wasalam. Bal horta iyaga ka bilow digniinta. Nabigu wuxuu fuulay calayhi salaatu wasalaam buurtii Safa oo Maka ku taalay ayuu fuulay. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadku u dhawaaqay, wuxuu yidhi qabiiladii Quraysh buu mid mid u sheegay: yaa banii Fihr, yaa banii Cadiy, xayn qabiilaa saa nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Jifiye ay ka kala koobnaayeen reer Maka, Quraysh ay ka koobnay, way isu yimaadeen. Nabigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ka warrama haddaan idiin sheego, buu yidhi, togga inay joogaan ciidan fardooley ah oo raba inay idin soo weeraraan, idinku soo duulaan, warkayga ma qaadan lahaydeen, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qurayshi nabiga run bay ku yaqaaneen iyo daacadnimo. Waxay ku yidhaahdeen: wax aan run ahaynba weligay kugumana arag, bay yidhaahdeen. Sabab marka maanta adoo col nooga digaya aanu kugu beeninno meesha maba taallaba. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam markaa: Innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Anigu waxaan idinka digahayaa hadda idin hortaagnahay cadaab iman doona oo aada u weyn oo haddana aada u xanuun badan oo aada u daran baan idinka digahayaa, cadaabkaas inaydaan ku dhicin. Halkaasuu nabigu dacwadii tawxiidka uga yeeray oo adeerkiisa Abilahab uu inta kusoo booday uu yidhi: "Hoog baad waxa weeye inkaar baad qabtaaye, ma waxaasaad isugu kaaya keentay?" Waa meeshay ka raacday aakhirka u dambeeyey tabbat yadaa Abilahabin watab. Siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu ugu turahayey ee ugu warwarahayey ee uu mar walba uga digtoonaa oo uga cabsi qabay in ay naar galaan, waxaa ka mid a nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Anigu waxaad ogaataan," buu yidhi, "waxaan idin hayaa," buu yidhi nabigu sala Allah alay slam, "guntigaan idinku dhegana, guntiga ayaan idinku dheganahay. Waxaan idinka hayaayo idinkaga dheganahay inaad sida balanbaalista oo kale, sida baalkaabiyoodka oo kale aad dabka saa ugu daadataan ayaan waxaan idinka hayaayo nabigu sala Allahu calay wasalam, inaad dabka ku daadataan, inaad naar gashaan oo aad naar waxa weeye aad kulligiin sidaas oo kale aad ugu hoobataan baan idinka baqahaya. Maxaa yeelay naarta wax allaaliya wixii naftu ay jeclayd baa ku hareeraysan. Wax allaaliya wixii naftaadu jeclaato waxay kuusii wadaa xagga naartay kuusii wadaa. Hadday rabto xataa naftu meeshay kula gaarayso cibaadada inta ku jeclaysiiso ayay waxay kuu jeclaysiinaysaa saa cibaadada naar ugu gasho. Inaa inta aad cibaadooyin badan samayso, cibaadadaadii la jaharto oo aad istustus iyo aad geliso ama aad isu bogto naf ahaantaadii inaad qof cibaado badan tahay, cilmi badan tahay, waxa weeye baa laga yaaba inay halkaa kaaga soo gashay oy ku jeclaysiiso, waxaan samee, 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 samee ay ku tiraahdo. Yani naftu saasay u dhib badan tahay. Waxaan idinka hayaa yiri marka nabigu calayhi salaatu wasalaam, guntigaan idinku dheganahay sidaa naar ugu daadanin. Laakiin dadku maxay samaynayaan? Xagga naarta baa loo siiyaac, weliba aakhiru zamanka maanta ayuu jooga. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo booqday, waxaa jiray wiil yahuudi ah oo nabiga u shaqayn jiray calayhi salaatu wasalaam, nabigu u adeegi jiray. Wuu xanuunsaday. Nabigaa soo booqday calayhi salaatu wasalaam, madaxuu ka fadhiistay suubanuhu. Dabeetana wuxuu ku yidhi wiilkii: "Islaam," buu ku yidhi, "diinta islaamka qaado oo Ilaahay isu dhiib." Wiilkii aabbihiisuu fiiriyeyoo waxay muujinaysaa yacni nafsi ahaan inuu wiilku ku qanacsanaa habdhaqankii uu nabiga ka arkay calayhi salaatu wasalaam, laakiinse uu aabbihiis uusan doonaynin maaragtay inuu dabamaro, islaamnimada ka hortaagmay. Ehelka iyo maaragtay xoolaha iyo waa iska imtixaamaad xaqa laga yaabo inay kaa indhasaabaan oo ka hor istaagan xaqa raacidiisa. Aabbihii buu wiilkiisaa u fiiriyey. Aabbihii markaa wuxuu ku yidhi: "Abalqaasim adeec," buu ku yidhi. Nabiga kunyadiisa baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. "Abalqaasim adeec," buu ku yidhi, "warkiisa qaado." Wiilkii wuu islaamay. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ka soo baxay isagoo leh: "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar." Waxaa mahad iska leh Ilaahay naar ka badbaadiyey, Ilaahay naar ka badbaadiyey baa iska leh. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam aad buu uga murugan jiray qof gaalnimo ku dhintay, oo wuxuu odhan jiray: "Waa naf naar inoo kaga baxsatay xaggeeda, waa naf naar inoo kaga baxsatay xaggeeda." Sidaa darteed baa culimmada iyo dadka ducaadda ah iyo dadka islaamka ugu yeeraya ayaa islaamnimada ay dadka ugu yeerayaan kow waxaa la faray marka ugu horeysa cuqdad nafsi ayagu qabaan ay ka argoosanayaan oo ay gaalo u qabaan inaanay dacwadooda ku dhisminin. Qof waxa weeye khaldan hadduu arko, cuqdad iyo colaad uu qofka u qaba aawadeed inuusan xaqa ugu yeerinin, isagoo maaragtay isleh qofkii ku bahdil maaragtay inuu maanta khaldamay oo xaqii waxa weeye ka weecdo, adigu xaqii aad ku baraarujinayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu lahaa, Sayid Cali uu ku lahaa maalintii Khaybara uu calanka u dhiibay: "Laan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam." Geela kiisa gudgududan waxaa kaaga fiican buu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam oo kaaga wanaagsan, yani xoolo jacaylka Carab, yani meesha ay ka qabtay, xoolaha ugu jeceshihiin waxaa idinkaga khayr badan, waxaa kaaga khayr badan Ilaahay inuu hal qof kugu hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Yani sabab Ilaahay kaaga dhiga hal qof inuu soo hanuuniyo, hal qof inuu islaamnimadii qaato.
Hal qof inuu macsi iyo fisqi ka soo noqdo oo Ilaahay adeeca subxaanahu wa tacaala, taasaa xooloo dhan kaaga fiican. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, yani sida uu ummaddiisa u jeclaa in aysan halaagsaminin oo aynay naar gelinina ay janno galaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo maqaamaad wanaagsan oo Eebba subxaanahu wa tacaala raalli uga yahay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu maalin ku dhaha: ma ku qanacsan tihiin oo raalli ma ku tihiin jannada dadka ku jira afar meeloodoo meel inaad ka noqotaan, ahlu jannada afar meeloodoo meel inaad ka noqotaan? Waxay dhaheen Allahu akbar bay saxaabadii inta dhaheen bay yidhaahdeen, waa kibaarana bay dhaheen. Markaasuu wuxuu haddana nabigu yuri sala allahu calayh wasalam, ma ku qanacsan tihiin oo raalli ma ku tihiin dadka ahlu jannada saddex meelood oo meel inay idinku noqotaan? Haddana waxay dhaheen Allahu akbar baanu nidhi. Yani Allahu akbar farxadday muujinaysaa sida ay u farxeen, xaddiga ay ku farxeen. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, haddaba idinku intaasaa saa ugu faraxdeen oo Ilaahay ugu takbiiranaysaane, anigu waxaan rajaynayaa inaad noqotaan dadka jannada gelahaya kala bar inaad idinku noqotaan. Taasaa Ilahay ka rajaynaya. Yani waxay tusinaysaa nabigu sala allahu calayhi wasalam siduu u jeclaa oo mar walba qalbigiisa ay ugu jirtay ummaddiisu inta ugu badan oo janno geli kartaa inay janno gasho. Xaddi yani jannada dadka gelaya oo dhan, ummadihii ilaa Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa ummaddiisa yowmulqiyaamaha, saacadda qiyaamaha intay ka dhacayso, intaa ummad u dhexaysay kala bar inay iyagu ahlu jannada noqdaan. Hadda ummaddii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaasoo ummada imisay ka ahayd, taloo imisay ka dhan tahay? Waan idiin warramayaa arrintaa, waa idiin sheegayaa. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam gaaladu wuxuu yidhi, muslimiinta wuxuu yidhi, marka gaalada loo eego waa sidii wuxuu yidhi tin cad buu yidhi, dibi madow buu yidhi, oo xabad tinoo cada, hal xaboo tinoo cada ay ku dhex jirto, tintiisaa madow, ama waa dibi cad oo hal xaboo tina oo madow ay ku dhex jirto. Yani tiro intay ka qabto ishaadu ma arki karaysaa dee horta dibi halkaa taagan oo madow oo hal xaboo tinoo cad ay ku jirto, ama dibi cad oo halkaa hal xaboo tinoo madow ay ku jirta. Yacni sida ummadda islaamku gaalada marka loo eego ay uga yar tahay. Wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimuminiin. Si kasta haddaa ugu dadaasho oo si kasta aad u jeclaato oo lexjeclo badan ay kaa gasho inay dadku islaamaan oo Ilaahay rumeeyaan, dadka badidood Ilaahay rumeyn maayaan subxana wa tacaala. Waxaa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu sheegay maalin saxaabada dhaqan waxa u ahayd, mararka qaar nabigu wuxuu weydiin jiray aroortii, war yaa caawa riyooday? Riyadu way wanaagsan tahay, dadka muslimiinta riyooyinka ay arkaan riyadu way fiican tahay, xukum sharciya umaa laga qaadan karayn mooyaane, laakiin riyadu waa bishaaro wanaagsan. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku sheegay riyooyinka nabinimada 40 iyo dhowr qaybood marka loo qaybiyey, wixii kaloo dhan waxaa ka soo haray riyada qof mu'minoo wanaagsan, riyo wanaagsan oo arko, riyo wanaagsan oo qof mu'minoo wanaagsan oo arko baa ka soo hartay. Yacni nabinimadii adduunka intaasaa baaqi kaga ah, waxyigaa Ilaahay inoo soo dejiyey dee mooyaane, yacni waxyi kale oo dadka loo waxyoonahay. Saasuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Inkasta oo riwaayaadka qaar axaadiidta nabiga ay sheegahayaan uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, reer Bani Israa'iil kuwo wax loo sheeg sheega baa jiri jiray, xag Ilaahay wax looga sheego, ummaddayda hadday ku jiraanna Sayid Cumar baa ku jira. Yacni hadday ku jiraan, nabigu muxuu ka wadaa? Way ku jiraan, laakiin waa tiro yar. Tiradaa yartaana de yaa garanaya? Ilahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Ibnu Xibbaan Ilandalusi tafsiirkiisa Baxrulmuxiidka wuxuu ku leeyahay 73 sanaan jiraa buu yidhi, 30 iyo muxuu yidhi intaa oo sanana, intaa wuxuu cumrigaygaasoo dhanna culimaan saaxiib la ahaa buu yidhi, dad culimo uma ku dhex jiray buu yidhi, qof weli ma arag buu yidhi ilhaam saadiq ah ka sheekaynaya, yani wax run ah oo Ilaahay ogeysiiyey subxaanahu wa tacaala qof sheeganayna weli ma arag, yani waa wax naadir oo dhif ah. Laakiin riyooyinkaasi aad bay u badan yihiin dadka mu'miniinta ah ay arkaan. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu weydiin jiray, yaa caawa riyooday? Subaxdu markaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anaa riyooday buu yidhi, caawe laba malag baa ii yimid buu yidhi, mid wuxuu iga fadhiistay buu yidhi madaxa, midna wuxuu iga fadhiistay buu yidhi lugaha, xagga lagu iga fadhiistay buu yidhi, midna xagga madaxu iga fadhiistay. Markaasaa wuxuu yidhi kii lugaha iga fadhiyaa ka kale la hadlo, wuxuu ku yidhi kii madaxa iga fadhiyey ku yidhi, Waxaad tusaale u samee buu yidhi ninkan iyo ummaddiisa, tusaale u samee buu yidhi. Maxaa tusaale u noqon karaya? Maxaa lagu mateli karaa? Markaasuu wuxuu yidhi ninkan, wuxuu yidhi iyo ummaddiisa waxaa tusaale u ah buu yidhi, dad baa safray buu yidhi, safar bay socotay ahaayeenoo meel fog bay aadeen. Dabeetana ayagoo meel bahgooyaa maraya, cidla ciirsalo ayagoo maraya, ayaa sahaydii ka go'day. Ma ay haystaan sahay meeshay u socdeen gaarsiinaysaa. Hadday laabtaan oo isdhahaan markii horea waxa weye qorshuu idinka khaldamay sahaydii dib maaragtay sahay badan usoo qaatana, wax ay ku noqdaan oo meeshii ay ka yimaadeen gaarsiinayana ma ay haystaan, cidlay ku go'een. Ayagoo marka yaaban oo isla talow maantay waad halaagsamaysaa, ilaan waa qofaan xaggana horena u socon karayn, wuxuu u dhaqaaqa aan hayn, dib wuxuu ugu noqdana aan haynin, gurmadna dee meel uga imaan doono bahgooyadaas waxaaba laga yaabaa cid martaahiba inaanay jirin oo aysan cidi ka soo gaarin. Waxaa qofkaasi yaqiinsanayaa oo ay u badanaysaa inuu is yidhahdo alla ilaah maanta waa bas wey, meeshaanay kaaga dhammaatay, adduun waa isdayseen. Ayagoo xaalkoodu sidaa yahay ayaa waxa u yimid buu yidhi nin qaba isku joog diilimo gudgududan leh ayaa u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ka warrama haddaan idinta idin kaxeeyo, dee dhulka ma kala taqaanaane, aan idin geeyo buu yidhi dhul barwaaqahoo daaqsin wanaagsan leh oo biyo fiicanoo maaragtay aad ka cukanaataanna leh, meel aad dalagii iyo wixii aad cuni lahaydeen iyo khudaar iyo xoolo waxay idinka dhargaan wax walba aad ka helaysaan, baad iyo biyaba meel la de oo dherag ah haddaan idin geeyo ka warramo, may raaci lahaydeen buu weydiiyey ninkaas. Markaasay waxay ku yidhaahdeen haa, dee makhyaar kale ay leeyihiin, doorasho kale male maogta. Naftu markaa u yaaban tahay, haddii cidi rajo yar kuu bidhaamiso doorasho kale ma lihid, rajadaasunbaad dee raacaysaa. Waxaad is odhanaysaa kollayba tanba waad ku halaagsamaysaaye, tan aad rajada ka qabto haddaad rabtid ba iyada ku go'e ama iyadu kuu dhaantaa meeshan cidlada inaan isaga go'o. Saasoo kale bay ahaayeen. Haabay yidhaahdeen. Wuu soo kaxeeyey, dabeetana wuxuu keenay meeshuu u sheegay dhul wanaagsan oo baad iyo biyabale oo daaqsin fiican oo iyaga iyo xoolahoodiiba ay ka dhargeen. Markay dhargeen oo oon baxeen ayuu wuxuu ku yidhi haddana ka warrama buu yidhi, sababta waxaan idiin sheegay idinma samaynin buu yidhi, ballantii aan idiin qaaday soo idinma fulin? Haa, waa noo fulisay bay. Ka warrama buu yidhi, haddaan idiin sii dhiga buu yidhi meel meeshaan ka daaqsin fiican oo ka baad fiican oo ka biyo wanaagsan haddaan idiin sii kaxeeyo, may raaci lahaydeen? Markaasay laba u kala qaybsameen. Qole waxay yidhaahdeen waa runtaayo waa ku raacaynaa bay yidhahdeen. Qolana waxay yidhaahdeen may annagu halkeegan oonkii iyo gaajadii iyo wixiina haystay waa naga ba'eene, meel kaloo aan usii soconno intaana nagu filan. Yacni ummadda waxaa lagu tilmaamaya dadka safarka ahi waa innaga, waa ummaddan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Adduunkan safar baa lagu yahay. Dadku ayagoo risaalaadka Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, risaaladii Nabi Ciise muddo dheer laga joogo oo shirkiga iyo kufriga uu batay, dadku ay bilaa shareeco yihiin baa Ilahay nabiga soo diray calayhi salaatu wasalaam. Dadku waxay joogeen meel bahgooye ah oo halaag bay ku sugnaayeen, ayagoo ahlu fatra ah oo dee xilli kala go' waxyi uu kala go'ay oo aan la cadaabaynin bay, laakiin haddana waxay ku jireen wax allaale wixii Ilaahay dee dadku ku halaagi jiray subxaanahu wa tacaala. Nabigaa loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Waxyiga nabigu u keenay waa maxay? Dadka wixii cadaabka ka badbaadin lahaa, wixii mugdiga ka saari lahaa, wixii ka saari lahaa dhaqan xumadii ay jaahiliyadu ay gaareen, nini inuu gabadhiisii yarayd isagoo ka baqaya hadhow amay ceeb kuu soo jiidaa uu wax baa nololiyo heerkaa gaaray, oo agoonka xoolihiisa iska dhici jiray, oo gabadhu marka laga dhinto xoole hadday leedahay ayada iyo xoolaheedaba rahaamad la isaga haysto, ninka uusan nin cid kale inay guursatana u ogolayn, isaguna uusan guursanayn suu xoolaheeda isaga boobo.
Yani xaddi noocaasa nolosha iyadoo ay marayso badan ay ku dhaqmayaan ayaa Ilaahay soo diray. Dabeetana waxyigii markii Ilaahay uu keenay subxaanahu wa tacaala ee hanuunkii la gartay, hanuunku asagaa maraatiba, nina faralku ku baaqsan halkaa faralka wuxuu odhan hadda halkaa joogo oo aan intaas aan waxba ka siyaadinin, talo maxay gaarayso, ma badbaadayo? Ha, intaas waa badbaado, waa sax, anuu halkaasa joogaya. Nin sunnayaashii mu'akadka ahaa uu ku daro, nin sunnayaashii khayru mu'akadka uu kusii daro, nin uu waxa weeye soon sunnaa iyo salaatuleyl iyo umuuro badan oo kale uu kusii darsado, ninba meel. Yacni waxyigaa Ilaahay uu usoo dejiyey subxaanahu wa tacaala intaa faraa'ida iyo tawxiidka badbaadada ka siman, laakiin barwaaqada diintu waa wada barwaaqo. Barwaaqada iyo nimcada diintu ay leedahay ninba meesha uu ka gaarsiisto markaa buu ka gaaraya. Xadiidkaa waxaa warinaya Xaakim ayaa wuxuu ku warinaya Almustadrak cala Saxiixayn, wuxuu leeyahay waa saxiix calaa shardi shaykhayn. Waxaa ka mid ahaa dadaalkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ummaddiisa uu u turahayay oo uu dhibta uusan la jeclayn, markii Ilaahay waxyiga uu Nabiga ku soo dejiyey ee risaalada lala jahray bannaanka lasoo dhigay, ayay Qurayshi waxay bilowday inay muslimiinta cadibto. Ayagu xataa intay mararka qaar cadibaaday muslimiinta cadibayeen ku daaleen, ayay waxay isku dayi jireen inay yidhaahdaan: "War waaya, saan dhibta idinka dayno, bal markaa guryihiinna joogtaan Qur'aankan aad akhrinaysaan hoos nooga dhiga, caruuraha iyo islaamuhu naga fidneeyaan, xerooyinkaas hoos nooga dhiga, kor ha u qaadinina, hana maqashinina keliya, wixiina idinku isu sheeg sheega." Sidii hore aashuunku adinka ay shareecadu u ahayd markii waxyigu soo degay, sidiina isaga laabta. Marka Nabigu calayhi salaatu wasalaam dhibta asxaabtiisa gaaraysa markuu arkay iyo rafaadka, xataa isagu nebi Ilaahay buu ah subxaanahu wa tacaala, nebi Ilaahay soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, nebi Ilaahay soo diray calayhi salaatu wasalaam oo Eebba ilaashanaya buu ah, oo asaga naftirkiisa dee aada loo dhibaateeyey. Isagoo tukanaya intay u yimaadaba halkaa cag ka saari jireen, mandheer bay saari jireen, kuleetigay saa usoo jiidi jireen Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax allaaliya waxay doonaan bay ku dhigi jireen, carruur iyo addoommo inta ku kiciyaan bay dhagax tuuri jireen. Yani Nabiga dhib umaysan baaqsanin, laakiin isaga Ilaahay baa meesha joojiyey halkaa inuu ku sabro oo waxyigaa uu faafiyo baa Ilaahay u faray subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Nabigu sala Allahu calayh wasalam saxaabadii wuxuu ku yidhi, tala ahaan buu u siinaya weliba, wuxuu yidhi: "Fiicnaan lahaydaa haddaad u baxdaan oo aadaan," yidhi, "dhulkaa Xabashida haddaad iska aadaan, waxaa jooga boqor aan cidna agtiisa dadka lagu dulminin." Malaha dee xilligaas haddii dee boqor kale oo aan dadka dulmin hadduu jiri lahaa Nabigu sala Allahu calayh wasalam, dee Ilaahay baa ogeysiiyey moogta, Ardulxabash ma tegin Nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin Ilaahay baa u waxyoodo u sheegay. Boqor kale oo aan dad dulmin hadduu adduunka waaga ku dhaqnaan lahaa waa loo sheegi lahaa, meelo uga dhow baa jirtay Ardulxabash, meelo uga dhow oo uga ladnaan badan baa jirtay. Wuxuu yidhi: "Haddaad halkaa aadaan, waa dhul waxa weeye weliba ardu sidqin, waa dhul runi taallo. Ilaahay inta uu marka uu maaragtay dhibtaan idinka dulqaadahayo aad halkaa isaga maqnaataan." Waxay ka ahayd Nabiga calayhi salaatu wasalaam laxjeclo u qabo saxaabadiisa dhibta loo geysanhaya, rafaadka u adkeysan waaye. Waxaa ka mid a Nabiga calayhi salaatu wasalaam kuma aanay ekayn naarta uu dadka uga baqahaya Nabigu calayhi salaatu wasalaam, yacni muuminiinta warwarka uu qabay, laxjeclada uu qabay, isagoo khayrka Nabigu la jecel calayhi salaatu wasalaam oo dhibtana la necib, ayuu wuxuu Nabigu sala Allahu calayh wasalam ka digtoonaa in khayrka naftirkiisa uu dhib ku noqdo. Maxaa yeelay Ilaahay diintiisa muxuu ka dhigay? Yuriidu Allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay wuxuu idinla doonayaa diintu inay wax sahlan oo fudud idiin noqoto oo aan colaab idinku haynin. Ilahay culays idin lama rabo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu lahaa Nabigu sala Allahu calayh wasalam, qofkii diintan isku dherariya oo isku adadkeeya oo maaragtay oo damca inuu dee la legdamo, la loolamo, diintaa ka xoog badanaysa. Qofka isku rafaadiyo, isku feerajabiya, siduu u socdo marka dambe wuu noogi, wuu ka soo go'i marka dambe. Waa tahay. Marka Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay Caaisha ka sheegto ay tidhi, Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ka tegi jiray camal iyo cibaado uu raba inuu sameeyo, isagoo weliba jecel inuu camalkaa sameeyo Nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Cibaaduu rabaa inuu sameeyo, yani khayrku waa furan yahay, wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun, khayrka sameeya si aad u liibaantaan, cid kaa hor istaagaysa ma jirto. Xilliyadii salaadaha lagaa mamnuucay oo shanta ahaa ee fiqigu sheegi jiray, xilliyada qofku hadduu iska ilaaliyo inta kale suu rabowda u tukan karaya, intuu doonuu qofku tukan karaya, cid u xadidaysa ma ay jirto. Marka cibaaduu dooni jiray nabigu inuu sameeyo calayhi salaatu wasalaam, isagoo jecel weliba inuu sameeyo ayuu haddana nabigu iska dayn jiray. Sababtu maxay marka isaga daynaya? Ma inuu ka caajisay baa? May, nabigu caajisid ma aqoon, noogid ma aqoon, cibaadadii khayrka kama daali jirin. Laakiin maxay ahayd? Wuxuu ka biqi jiray, bay tiri Caaisha, in laydinku farad yeelo, waajib in laydinkaga dhigo oo aad kari weydaan. Si marka wax aydan kari karin aan laydinku faral yeelin, oo markaa dee wax lagugu faral yeelo aad kari weydood ka tagtay, dee cadaab baa kusoo xiga, waa lagu cadaabi. Si marka intaa waxaa kari weydaan oo aad meesha inta faraha ka qaadaan aydan ugu halaagsaminin, halaagga asagoo idinkaga baqaya nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu iska dayn jiray camalka. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabuhu ka baqay inaynu ku halaagsanno qur'aanka. Qur-aanka markii nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, qiraa'ooyin lagu soo dejiyey Ilaahay u waxyooday. Malakul Jibriil baa markaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: Ilaahay wuxuu ku amrayaa qur-aanka inaad hal qaab u akhriso, hal wej, hal qaab inaad u akhriso baa Ilaahay ku faraya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay waxaan weydiisanahayaa cafis baan weydiisanahayaa, ummadaydu ma karto, waayo dadku waa kala lahjado duwan yihiin. Luqadda carabta, dadka carabta naftirkooda ayaa kala lahjad duwan, dee cajamtu warkoodaba iska daaba, carabta naftirkoodii ayaa kala lahjad ah oo aanay hal lahjad ugu suuroobayn inay qur-aanka ku akhriyaan. Markaasuu malakul Jibriil wuxuu yidhi haddana intuu laabtay oo nabigu kusoo noqdo, wuxuu ku yidhi mar labaad: Ilaahay wuxuu ku farahayaa ummadaada laba qaab inay qur-aanka u akhriyaan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: Ilaahay cafis baan weydiisanayaaye, ummadaydu ma karto. Hadday kari weydo dee qur-aankii la akhrin waayo, dee yaa baranayaba qur-aankii sooma, yaa ku dhaqmaya, yaa akhrinaya, yaa ku cibaadaysanaya? Hadhowna waxay imaanaysaa: yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ilaahay dadkaygii qur-aankan wax laga tegay bay ka dhigteen, ma akhriyaan habeenkii, maalintiina kuma dhaqmaan, oo dee cadaab baa ka imanaya. Markaasuu wuxuu yidhi malakul Jibriil ayaa markii saddexaad u yimid, haddana wuxuu ku yidhi: Ilaahay wuxuu ku farayaa dadka qur-aanka in saddex qaab u akhriyaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay cafiskiisaan weydiisanayay dembi dhaafkiise, ummadaydu ma karto, lahjadaha ay ku hadlaan intaa way ka badan tahay, hal qaab, saddex qaab qur-aanka uma akhrin karaan. Markii afaraad buu u yimid oo wuxuu ku yidhi: Ilaahay wuxuu ku farayaa ummadaadu inay qur-aanka u akhriso toddoba qaab inay u akhriso. Qolaba dadkii markaa u sahlanaata, xaraf alaaliya xarafkii, yani lahjad alaaliya midii ay ku akhriyaan way asiibeen, tabtii Ilaahay u soo dejiyo xaqa ahayd ayay waafaqeen. Waa halkaa ay toddobada qiro markaa ay ka timid, iyo dee ruwaadoodii iyaguna markaas dhowr iyo toban ay isku tagtay, ilaa 10 la gaarsiiyey. Qiraa'ooyinkan naftirkooda ayagaa sidooda naxariis u ah, meelaha qaarkood macaanida ay ku kala duwan yihiin, ayagoon dee jawhartii macnuhu buraynin, ayaa waxa laga yaabaa hal aayad qiradaas hal xaraf oo ku jira, hal erey oo ku jira qiradiisaasi inay laba macno oo labada macnoba meesha waxa weeye ku suuragala qiradaas ay ku keento baa laga yaaba, ama saddex qira intay meesha ku jirto saddex macno inay ku dhalisa baa laga yaaba, oo saddexda macnoba ay saxan yihiin. Xikmadaha iyo mucjizada qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay bay ka mid tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka muxuu diidayay? Dadku inay dhibtoodaan oo qur-aanka ay ku rafaadaan. Ilaahina isagaaba yidhi: walqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanka qofkii xifdinaya, qofkii ku waantoobaya, labadaba waa u sahlay, Ilahay baa u sahlay subxaanahu wa tacaala. Keliya qofkii ku waantoobi lahaa iyo qofkii xifdin lahaa baa laga rabaa dadaalkaas iyo iraadadaa la iman lahaa. Waxaa nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: laba arrin haddii la idooransiiyo, wuxuu dooran jiray nabigu laba arrin haddii nabiga la dooransiiyo calayhi salaatu wasalaam, waxay saxaabadu dhaheen: ilaa kaana ikhtaara aysarahuma, Kii fudud buu nabigu dooran jiray calayhi salaatu wasalaam. Laba arrin marka u sinaata inuu sameeyo oo ijtihaadkiisa loo daayo, ka sahlan buu nabigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Sababtu maxay tahay? Saanay ummaddiisu xaraj iyo dhib ana aysan ugala kulminin. Waxaa ka mid ahayd nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu ummaddiisa ugu dadaalayay salaada cishaha. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, haddaanan ka baqaynin buu yidhi ummaddayda inaan dhibo oo ay rafaadaan, salaada cishaha waxaan u dibdhigi lahaa buu yidhi oo aan fari lahaa de in la tukado habeenka marka saddex meelood oo meel ay tagto, ama habeenku markuu kala barmo 4 saac oo habeennimo, 10-ka fiidnimo, iyo saqbarka 6 saac oo habeennimo. Waa dee la rafaadi lahaa, qof goormuu seexan lahaa? Adoo 6 saac oo habeennimo salaaddii cishaha sugahaya, haddaad seexatidna inaad ka tagtid baa laga yaabaa, oo dee salaadaadiiba ay noqoto qof salaada ka seexdo oo sigsaag miiran. Haddaad soo jeedidna oo aad 6 saac kabacdi inta tukatid aad seexato, salaaddii subax, salaatuleyl iyo warkooda badaaya, salaaddii subax see ugu soo kacaysaa? Qof caawa dhan dhafrahayay see ugu soo kacaya? Hadduu soo kaca xataa isagoo hurdaysan oo indhaha marmaranaya oo lulloonahaya baa laga yaabaa qofku inuu soo kici lahaa. Waa rafaad iyo silic xilliga dadku weliba dee mar haddii xilli cishaha la gaaro, dadku inta badan waxay iska jecel yihiin guryahooda inay iska tagaan oo iska nastaan oo ay maaragtay daalkii iyo rafaadkii maalinta o dhan baa kusoo baxaysa qofka. Qof daalan oo rafaadsan oo maanta dhan laga yaabo inuu adduunkiisa baacsanahayay oo salaadii cishaha un sugahayay keliya, shaqo aan qaban karin, tabar badan aysan ku harinin, hadduu islaa xataa wax akhriso, qof qof dhifa baa kari karaya. Waa ta nabigu muxuu uga daayay marka calayhi salaatu wasalaam? Saana ummaddu rafaadka aana u marinin. Nabigu sala allahu calayh wasalam ramadaankan haddaynu ku jirno, soonkan aan joogno oo kale, ayuu nabigu inta soo baxay buu habeen masaajidka ku tukaday. Habeen iyo laba iyo saddex ayuu ku tukaday. Habeenkii afaraad ama saddexaad baa la sheegaa mid ay ahayd, ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam wuu iska daayey. Habeenkii saddexaad ama habeenkii afaraad ayuu iska daayey inuu soo baxo, salaaddii u soo baxo. Waayo saxaabo badan baa nabiga ku dayatay calayhi salaatu wasalaam. Masaajidkii baa soo buuxsamay, qofba meel buu la istaagay. Dadaalkaa ay ku jiraan oo nabiga ay ku dayanayaan buu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu ka baqay in hadduu salaadan masaajidka kusii wado, kusii tukado, saxaabado dhan intay isugu yimaadaan faral ay ku noqoto. Marka nabigu wuu soo baxay, uu iska daayey. Habeenkii saddexaad ama afaraad waa berigii markii salaada subax la tukaday ayuu nabigu dadka inta kusoo jeestay oo ashahaatay ayuu wuxuu yidhi intaa kadib wuxuu yidhi idin yani idinma mooganayn buu nabigu sala allahu calay wasalam inaad salaada aan tukanahayay aada igu xirateen, hadaad timaadeen masaajidkii oo aad salaadda igu xirateen, idinma mooganayn buu nabigu sala allahu calay wasalam. Oo ogaansho la'aan aan idiin qabay inaad salaadda igu xirateen, salaaddii isagama dayn inaan usoo baxo caawa. Laakiinse waxaan ka baqay buu yidhi in inta faral la idinkaga dhigo aad tabar u weydaan, aad kari weydaan. Ka warran salaada taraawiixda oo faral ina ku ahaan lahayd? Weliba dee nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisa salaadu 20 ragcadood ma ahayn, 8 ragcadood bay ahayd iyo 3 witri oo dambe. Laakiin nabigu muxuu ku tukan jiray calayhi salaatu wasalaam? Salaadan taraawiixda juska aynu ku tukanno ama jus ka yar iyo lagu tukado maysan ahayn, alhakum iyo lagu tukado may ahayn. Waxaa la sheegaa riwaayaadka qaar 6 jus iyo baa nabigu ku tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ka waran marka salaada taraawiixda oo 8 ragcadooda oo 6 jus lagu tukanahayo oo waajib laynoo kaga dhigay? Dad baa waxay kari laayihiin 20-ka ragcadood oo masaajidada qaar lagaga tukado alhaakum mutakaathur ilaa birabinaas lagaga tukado. Dad baa kari laha oo alhaakum iyo qulwalo la isku feer wado ama waduxaa ilaa birabinaas lagu tukado. Dad baa intaa kari laha oo 4 tukanaya ama 2 tukanaya ama 8 tukanaya. Qofkaasi ha u kari waaye inuu u tabar waayey ama in nashaadkii iyo firfircoonidii cibaadada oo iimaankiisa waxa weeye uu ka gaabiyey, ha u kari waayo, si dooniba ha u kari waayo qofka. Yacni rafaadka aynu mari lahayn bal ka war, cadaabka inaan kaga iman lahaa ka war, yaa kari lahaaba dee 8 ragcadood oo 6 jus lagu tukanaya kari lahaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabuhu saxaaba dadka uga baqay mu'miniinta waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi haddaanan ka baqayn buu ummaddayda inaan dhibo.
Waxaan amri lahaa buu yidhi in ay salaad kasta markay u kacayaan inay cadaydaan baan fari lahaa buu Nabigu sala Allahu alay wasalam. Cadaygu waa sunno wanaagsan marka salaada loo kacayo, sunno mu'akadoo fiican wey in la cadaydo. Ka warran haddii cadaygaas uu waajib ahaan lahaa, imise qof baa laga yaabaa inay jeebka cadayga ku wadato? Imise qof? Weliba zamankan maanta la joogo waa la isku caayaaba. Wixii dee diintu ina fartay ee qofku inuu cadaydo oo dadka ummad Ilaahay baa isugu imaanaysa meesha ku wada tukanaysa, saan qofki kuu dhibsanin, urtaada u dhibsanin, ayaa cadayga laynoo faray. Qofkii dee ciridhiig iyo wax ku imaanayaanoo meeluu ku luqluqdo aan haynin, markaasoo kale cudurdaar isaga daynaya maaha. Laakiin waxaa layna faray taan dadka islaamku aysan ku dhibsan ayaa maanta waxaa la marinayaa, laysku caaya, laysku dhaleecayaa, caday buu sitaa iyo dadku ku dhex cadayanayaa iyo wax lamid. Waxaa ka xun adoo dad dhex taagan oo dadkii waxa weeye soo cadayn waayo oo dadka usoo urahay, taasaa ka dhib badan. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka basasha iyo toonta soo cuna maxaa masaajidka loogu diiday? Dadka mu'miniinta ah waxa malaa'igtu dhiba waa mu'miniintana dhiba, yani malaa'igta urtaa dhibsanaysa. Waa la mid wixii uroo dadka dhibahayo oo dhan, sigaarka dadka inta ka soo dhirgaya, tubaakada soo cuna oo soo kankamaya, ama asagoo hadda inta jaad afka kasoo buuxsado jaadka kasoo urahaya dadka soo dhexgelahaya, waa la mid kuwaas oo kale. Wuxuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam maalin ayadoo xajka waxa weeye dadku Nabigu calayhi salatu maalin buu wuxuu yidhi xajka Ilaahay baa idinku faral yeelay, xajiya. Saanin baa kacay oo wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay oo sanad kasta miyaan xajinaynaa buu yidhi, sanad kasta ma faral buu xajku nagu yahay? Wuxuu yidhi nabigu wuu aamusay markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam saddex jeer baa ninkii ku celiyey su-aashii, saddexdii jeerba nabigu waa ka aamusay. Dee ninkii markaa dambe saddex gaartay waa aamusi waayey. Dee waxaa laga yaabaa mar afaraadna inuu hadlo, halis buu nabigu dareemay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam haddaan haa odhan lahaa waajib ba idinku noqon lahay. Waayo dee nabigu Ilaahay baa subxaanahu watacaala yidhi soomaha in huwa ilaa waxyu yuuxa. Wax kastoo nabigu uu sheego dee waa waxyi, wax kastoo nabigu ina faro waa in la adeeco. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wey, adiicu Allaha wa atiicu rasuul. Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca. War kama go'on, waxa weeye geed kama go'na, waa geedka go'an wey warkiisa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa idinku waajibi lahayd biirmadaa idaan karteen. Dee qof sanad kasta xaj aadi karaya zamankaa weliba maanta la joogo dhaqaale ahaan baa loo kari karaynin. Zamankii horena maxaan loo kari karaynin? Imisaa lasii socon jiray dee waqti la eg, qofku goormuu bixi jiray? Hadda diyaarad baa inta kula orodabay isla maalintiiba ku geynaysaa. Diyaaradduna dee waxa weeye lacagteeda lagama bixi karaba iyada naftirkeeda. 7000 iyo waxbaa lasii sheegaya baalku uu kusii socdo, $7,000 sanad kasta kugu soo taagan. Dee maku soo gelaysaa horta sanad kasta 7000 oo xajka la aado? Haddii ay ku soo gashaba oo layihahdo mu'miniinta o dhan bay soo gelaysaa, beyt kuma qaadaa, Kacbadu ma qaadaysaa? Waxa muslim balaayiinta muslim, labadaa bilyan iyo xogaaga muslimiinta ah ma qaadi karaya? Yacni maydaan karteen buu nabigu sala Allahu alay slam inta laydinku waajib yeelo. Ee wuxuu yidhi dadow idaaya intaan idin daayo idin daynayo. Mar haddaan anigu waxaase waajib idinku aanay oran, idinku ha doondoonanina, maxaa u raadinaysaan idinku? Maxaa yeelay ummaddii idinka horreysay waxaa lagu halaagay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam su-aashoodaa fara badnayd, nebiyadoodana way dabamartayn jireen oo way khilaafi jireen. Eedadiiba markaan wax idin faro, waxaan idin faro wixii aad ka kartaan la imaada, yacni wixii farala la wada imow, wixii markaa cudurdaarku kuu diida mooye. Oo salaaddii haddaad istaagi kari weydid faralka ahayd oo aad kici kari weydid, fadhiga ku tuko, wixii aad kari kartaan kala imaada, wixii aan idinka reeban dee ka wada taga, faraha ka qaada. Wax la iska reebay dee asagu karid iyo karid la'aan male, sababtoo wax laga tegayo oo wax lagu yidhi faraha ka qaad. Marka faraha ka qaad haddii lagu yidhiba, wax lagu yidhi iska daa, yacni meel ay ku kala harto ma ay jirto, meel ay ku kala harto ma jirto. Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam salaad baan inta u kaco baan waxaan rabaa bu inaan salaaddaa dheereeyo buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Salaad dheer baan rabaa inaan idin tujiyo. Markaasaan waxaa maqlayaa buu yidhi ilaan gabdhihii mu'miniinta mu'minaadka ahaa oo ilmahoodii wata ayaa salaadda imaan jiray, salaadda kasoo qaybgeli jiray. Markaasaan waxaa maqlayaa buu nabigu sala Allahu alay wasalam ilmo yaroo gadaal ka ooyayay baan maqlayaa. Markaasaan wuxuu yidhi inaan hooyadii dhiba anoo ka cabsanaya nabigu sal iska ilaalinaya ayaan salaada gaabin jiray buu nabigu sala Allahu alayh wasalam.
Salaadda dhan aan rabay inaan dheereeyo, maxaan usoo gaabinayaa? Si aanan ilmaha yar hooyadiis aan u dhibaataynin. Inay waxa weye salaaddii hadday ku adkaysatana ilmihii oohin dayn maayo, wuu beerbarari. Haddii waxa weeye ay tiraahdo salaaddii baan ka baxayaana, haddee anshixii iyo aadaabtii diinta ka mid ma ah oo jamaacadii iyo khayrkii baa dhaafaysaba. Waxaa laga yaabaa inay u baahan tahay inay dawo siiso ama ay naaska u dhigto, u nuujiso. Salaaddii dhexdeedii masaajidkiina uguma suuroobayso. Markuu saysan dhib iyo xaraj u dareeminin ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aan salaadda soo gaabin jiray. Saxaabi la odhan jiray Malik ibn Alxuwayrit baa wuxuu yidhi radia allaahu canhu, annagoo dhalinyaro, wuxuu yidhi, isku da'dhow, ha da' isu dhow dhow ah ayaa nabiga u nimid buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. 20 habeenaa nabiga la joognay buu yidhi. Nabigu noo naxariis badnaa, aad buu noogu dabacsanaa buu yidhi, diintuuna bari jiray. Nabigaa sooriyey calayhi salaatu wasalaam oo gacanta ku hayay. Markaasuu wuxuu dareemay buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam inaan cidahayagii iyo ehelkaygii iyo qoyskaygii inaanu ihilownay, in helownahayo buu dareemay buu nabigu sala allah alay slam leeyahy. Markaasuu wuxuu ina weydiiyey dadkii aanu ka soo tagnay buu naga waraystay. Qoysaskii markaan uga warrannay ayuu wuxuu yidhi dadkiinni iyo qoyskiinni inta ku laabataan la jooga, diinta ilaahayna bara subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam sida uu saxaabadiisa ugu biqi jiray. Saddex saxaabi ayaa guriga nabiga yimid calayhi salaatu wasalaam, guryaha nabiga yimaadeen. Markaasi waxay weydiiyeen nabiga sala allahu calayh wasalam, cibaadadiisa nooga warran bay yidhahdeen. Markii cibaadada nabiga loo sheegay ayay la yaraato, waxay yidhaahdeen wal cibaadadani waa yartahay oo nabiga dee ilaahay baa gafara lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhar, dembi ma lahayn nebigu iyo ilaahay baa isagoon dembi lahayn haddana ku sooray in dembigiisa hore iyo kiisa dambaba la dhaafay. Ma annaga nabiga waxa weeye sidiisoo kale iska dhigi karna? Ilaahay baa sharfay asage, waraan cibaadada badsan bay yidhahdeen. Markaasuu nini wuxuu yidhi wallaahi weligay, wuxuu yidhi, habeenna seexan maya, salaadda habeenka dhan u taagnaanaya. Kii kalena muxuu yidhi? Sanadka oo dhan waa soomanaanaya, afuriba maayo buu yidhi, maalinna afuri maayo, hal maalinna afuri mayo. Kii kalena muxuu yidhi? Weligay guursan maayo buu yidhi, aniga dumar waa kala fogaanay buu mashquulkooda iyo maaragta cibaadada inay iga mashquuliyaan makata. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, idinkuma kuwii sidaa iyo sidaa yidhiba? Markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, haddeerba waxaad ogaataan ilaahay anaa idinku cabsi badan, cid iga cabsi badan ilaahay iga cabsi badani ma jirto, bashar la soo helayo iga cabsi badani ma jiro. Anigu wuxuu yidhi nabigu sala allah alay slam, laakiinse anoo ilaahay idinku cabsi badan waan soomaa oo waan afuraa, waan tukadaa habeenkii qayb ka midoo waan seexdaa qayb ka mid ah, dumarkana waa guursadaa. Qofkii sunnadayda nacab yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dee ummaddayda ka mid maaha, jidkaygu kuma socotaan. Nabigu waa kare calayhi salaatu wasalaam inuusan guursan, inuusan weligii afurin, inuusan weligii seexan waa kare nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin muxuu diidaya nabigu calayhi salaatu wasalaam? Sunno ummaddiisu uga dayatay inaysan noqoninoo tan buu sunno uga dhigay inay habeenka qayb ka midana seexdaan. Cibaadadana taasaa usii adayg badan. Yacni qofku inuu inta habeenkii seexdo salaatuleyl usoo kaco, salaad faral hadda maaha, salaatuleyl usoo kaco ayaa waxay ka dhib badan tahay inuu habeenka dhan soo jeedo. Iyadaa ka rafaad badan. Hurdo macaan xilli qabow adoo ku jira inaad soo kacdo taasaa ka dhib badan inaad maalinna soonto oo maalinta soonkii jirkaagu la qabsado maalinna aad dheragto, oo maalinta dambe aad dheragto adoo soonkii jirkaagu uu ilaawo, jirkaagu soo yaro qoya, aad maalinta dambe soonto ayaa waxay ka dhib yar tahay inaad weligaa iska soomanaato. Hadda maalmaha ugu horreeya soonka xoogaa si baad u yar rafaadaysaa, marka dambe caadi usaga kaa noqonaya. Sababtu maxay tahay? Jirkaagii baa cunto yaridii iyo soonkii iyo wixii iskala qabsaday tahay. Laakiin qofka maalinna afuraya maalinna soomaya waa aad bay u adag tahay. Waxaa kasii rafaad badan qofka maalmo inta sooma maalmana afurnaada, kaasaa kasii rafaad badan oo kasii culus. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaa waxa u yeelayay dumarkana dee wuu guursaday nabigu calayhi salaatu wasalaam, ummahaatu lmu'miniin, hooyooyinkeennii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sidaa marka uu nabigu u yeelay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu sidaa u yeelay waxay ahayd inaynaan inagu diinta isku rafaadin oo inaan isku silcinin. Nabigu sala allahu calayh wasalam maalin buu wuxuu akhriyey Rabbi inahunna, hadalkii Nebi Ibraahim ahaa, rabbi inahunna adalna kaiira min annaasi faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Ilaahay oo asnaamtan buu yidhi Nebi Ibraahim, dad badan bay lumiyeen, ee kii i adeeco oo xaqa igu raacana hadda anigu iga mid yahay, ummaddaydu ka tirsan yahay, kii i caasiyana haddii Ilaahu adigu dhaafid badanaato, haddaa u dhaafaysa, haddaad u dhaafin, Ilaahu adaa iska leh, anu shuqul kuma leh. Wuxuu kaloo akhriyey Nebi Ciise calayhi salaam hadalkiisii ahaayo, in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahay haddaa ummaddaadan aad cadaabtidna, hadda waa addoommadaadii, adaa cadaabo, cidi ka oran maysa maxaad u cadaabtay. Haddaa u dhaaftidna, Ilaah awood badan baa tahay oo xigmad iyo murti badana, adaa yaqaana waxaad u cafisay. Labadaa nebiba way iska baryeeleen ummadahoodii, Ilahay bay u bandhigeen arrinkoodii. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu labadaaba akhriyey wuu ooyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay baa wuxuu u soo diray, gacmuhuna dee nabigu kor u qaaday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: allahuma ummati, allahuma ummati, ilaah ummaddaydan kuu bari, ilaah ummaddaydan kuu bari. Muu oran nabigu calayhi salaatu wasalaam kii lumana asagaa lumay oo addoonkaagii weeye, kii hanuunana hadde wuu hanuunay. Ma oran nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad rabtidna waad cadaabi, haddaad rabtidna waad iska dayn, ma oran nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaah ummadayda, ilaah ummadaydu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni ducadaas waxaa rabtid baad ku soo xiri: ilaah ummadayda badbaadi, ilaah ummadayda dhaaf, ilaah cadaab ka kori. Yani wax walbay ducadaasi koobaysaa, isugu keenaysaa meesha. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa wuxuu usoo diray malakul Jibriil oo wuxuu yidhi: Nabi Moxamed soo weydiiyey calayhi salaatu wasalaam wax uu la ooyayo. Ilaahay oo uga cilmi badan malakul Jibriil, laakiin waxaa lagu baraarujinayay malakul Jibriil iyo malaa'igtaba in la tusiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa sida uu u yahay. Markaasuu u yimid malakul Jibriil, wuu weydiiyey. Markuu u sheegay nabigu sala allahu calayh wasalam inuu ummaddiisa darteed u ooyayo, ayuu malakul Jibriil Ilaahay xag buu u noqday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu wuxuu u aaday inuu uga warramo. Ilaahay isagaa uga xogogaalsanaa. Wuu laabtay. Ilaahu sidaasuu Nabi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waa og yahay, waa uga ogaal badan yahay Jibriil. Markaasaa nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala malakul Jibriil wuxuu ku yidhi: Maxamed, u tag nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waxaad u sheegtaa: innaa sanurdiika fii ummatik walaa nasuu'uk. Ummaddayda waanu, ummadaada waanu kugu raaligelinaynaa. Waxaad ku qanacdo oo aad ku faraxdo oo aad raalli ku noqoto ayaan ummadaadu kaa siinaynaa. Waxaad ka xumaato oo aad ka murugooto oo aad la rafaadana ummadaada waxa weeye kaa tusi mayno, buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ballanqaadkaas ayuu nabigu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda uga digi jiray dunuubta yaryar. Sababta maxay uga digi jiray? Saysan u halaagsaminin. Waayo dembiga yaryari qofka marka dambe wuu halakeeyaa. Tusaaluu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: war dunuubta yaryar iska jira. Maxaa yeelay ninka qofka ay isugu yimaadaan dunuubta yaryari, siduu u kor u samaynaya u samaynaya, way badanayaan, way badanayaan, way halaagayaan, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tusaaluu soo qaada, wuxuu yidhi, wuxuu ka dhigay nabigu sala allahu alay slam, dad baa intay safar galeen ayay meel bahgooyaha yimaadeen, buu yidhi. Markaasaa waxaa la gaadhay xilliga ay cuntada samaysan lahaayeen. Meesha bahgooyada aysan dhirna kuma ay hayaan. Markaasay laamay soo ururiyeen yar yara, laamo yar yar bay soo hahaabteen. Wixii yararka ahaa marka la isu keenay bay shiteen. Tirabadnida marka waxaa tirada badana la isu keenay ayay dab ugu noqotay. Dabkii baa u shidmay, cuntadoodii bay samaysteen. Waxa weeye wixii cuntadii bay ku bislaysteen. Dembiga yaryarna waa saasoo kale, waa waxaa yararkaayo su u socdo, u socdo, u socdo, xaabu inta isugu noqdo ayuu qofka gubahayaa oo shidaya, uu cadaabaya. Yacni cadaab baa laga helaa qofka, waa lagu halaagsama. Waxay yidhahdeen culimmadu, dembi yari ma jiro oo la joogteeyo, dembi weynina ma jiro oo istikfaar laga dabageeyo. Waxyaabuhu nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda uga digay waxaa ka mid ahaa zamanka aynu ku jirno fitnada.
Wuxuu nabigu sheegay sala Allahu calayh wasalam, sanado waxa idinka horreeya buu oo iman doona sir badan, qof beenlowa la rumaysanahayo, kii runlowga ahaana la beensanahayo, sanado kii aaminka ahaa khaa'in baa tahay la odhanahayo, kii khaa'inka ahaana la aaminahayo, wax loo dhiibanahayo. Waxyaabaha de ama xil ha noqoto, ama maamuus bulshada ha noqoto, ama dadku qofka ay ka tala qaataan ha noqoto, yacni wax kasta oo ummadda dhexdeeda maamuus iyo maqaam ku leh, kuwaasaa xaggooda la marinaya. Dee xaalkeenna iskama sheekaynayna ayada, dadka aynu hadda wax u dhiibano, dadka talada inoo haya. Waxaana hadlaya yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam, oo markay arrinta bulshada inay noqoto in laga hadlo, waxaa hadlaya nabigu sala Allahu alay wasalam arruwaybida kuwa la yidhahda baa hadlaya. Markaasay nabigu waxay yidhahdeen, waxay dheheen, rasuulka Ilaahayow, arruwaybida maxay tahay? Manaa fahmine. Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam, alrajulu taafihu yatakalamu fi amri alcaama. Qof asagoo maalayacni ah oo aan xigmad iyo caqli iyo murti iyo waxba aan meesha ku haynin, oo maangaab ah, oo danta guud ka hadlaya, arrimihii danta guud ahaa ka hadlaya oo ka talinaya. Ee maanta u fiirsa adugu hadde, maanta waxaynu ku jirno, qof wax walaaqayo, wax sii halligaya maaha, qof kale miyaad arkaysaa adugu? Dhib yara hadday dhacdo, qofka ugu soo horreeyo usoo horgurmanahaya waa midka raba inuu sii shido, oo maxaana laka damcay hadalka ka bilaabaya, iyo reer hebel maxay naga rabaa. Waa tahay nabigu sala Allahu calayh wasalam marka arrintaas waxa weeye sidaan uga bixi lahayna uu inoo sheego. Wuxuu yidhi, sunnadayda iyo sunnada khulafaa uraashidiinta ku fara adayga, iska ilaaliya waxyaabaha bidcada ah oo diintiina khilaafsan oo aan diintiina asal ku lahayn, iska ilaaliya. Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam, waxa ugu badan ee aan idinka cabsi qabo adduunyadiinna marka la fiiriyo, aakhiradiinnana saamaynaysa, waa ala'immatu almudiluun, hogaamiyayaal dadka lumiya. Laba qoloba way isugu jiraan, dadka madaxweynta u ah, ama madaxweyne ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama taliye ha noqdo, ama kaabaqabiil ha noqdo, iyo dadka culimada ah oo laakiin cilmigii saxda ahaa dadka u sheegayn inuu aan xambaarsanayn, ee bidcanimo iyo waxa weeye takfiirin dadka islaamka la gaalaysiinahayo dadka u horseedahaya oo dadka isku diray. Siduu nabiga ummaddiisa ugu turiyay calayhi salaatu wasalaam, madaxda ummaddiisa nabiga dhibaataysa wuu habaaray nabigu sala Allahu calay wasalam. Kuwa ummaddiisa u gargaarta oo uu si fiican ugu shaqaysana wuu u duceeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, Ilaahay ow, qofkii ummaddayda arrimaheeda shay ka mid ah madax looga dhigo, waxa ugu yarya waxa ugu weyn, duq degmo ama mid ka hooseeyo gala deegaan ha noqdo, ama agaasimo yaroo xafiis loo dhiibay ha noqdo, iyo kan ugu sarreeyo madaxweynaha u ah, ama oday ama mid ningarboodoo odayga ka farshaqeeya ha noqdo, hadduu rabee taladii ummadda wax un ka mida buu hayaa meel kaga jira. Qofkii wuxuu yidhi ummaddayda arrimaheeda shay un ka mida, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam, Ilaahay madax uga dhigo, u dhiiba, mas-uul looga dhigo, oo ummaddayda u dhimriyo, u naxariista, Ilaahu u naxariiso, buu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam. Kii ummaddayda wax ka mida umuuraheeda inta gacanta loo geliyo ummaddayda dhibana, Ilaahu waxa weeye dhib u halakee, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa waxay dee tawfiiqda lala yihiin. Qofku wuu iman, lugooyo unbuu ka shaqayn, asagii unbaa lugooyadiisii ku lugo'ay, wuu rafaadi maanta dhan, waxbuu samayn, laba isugu aadami mayso, waayo ummaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu dhibay. Waxaa ka mid ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa siduu ugu turahayay, wuxuu Ilaahay u baryi jiray oo Ilaahay u weydiin jiray inaan Ilaahay ummaddiisa u halaagin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay saddex baan weydiistay buu yidhi, labuu isiiyey, midna waa ii diiday buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan weydiistay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ummaddiisa inuusan habaar, ummaddayda inuusan abaar ku halaagin, abaar inuusan ku baabi'in, ummadaha dee dukum daakum loogaga dhig. Ilaahay waa isiiyey buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Yacni abaarahayna ku dhacaya waa maxay? Waa abaaro ina xusuusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Abaaro aan la wada dhammaanayna maaha, dad iyo dunyo ayna ina kaga wada dhammaanayaan maaha. Qoysas iyo dadyo waa laga yaabaa imtixaanka loo sii badiyey oo si gaara Ilaahay u jarrabahayo inay xooluhu ka dhammaadaan, waa dhici karta, way dhacdaa. Laakiin abaar waxa weeye inta timid dukum daakum inana ka dhigtay Soomaaliya ilaa imise baa laga qaylinahayaa. Yani taariikhda inta dee oday kasoo gaarka la hayo aad bay u badan tahay. Xilli waxa weeye way soo martay Soomaalida, waxa weeye hargo hargaha la cunay oo ay gaartay xataa waxa weeye ay baktiday hargahooda deegaanada qaar in xataa la cuno way soo martay.
Laakiin laguma wada halaagsamino, de waa laga dhaqayaa, waa ka taasi iyadu waa isbaraarujin. Laakiin waxaa laga hadlayaa halaag dukum daakum madana lagaga dhigo abaar. Ilaahay wuxuu yidhi taa waa iga yeela. Waxaan weydiiyey yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuusan maashaynin, biyo lagu furinin. Marna waa biyihii oo lagaa qabtay abaartu, dee roobkoo la waayey, marna waa roobkii xaddigiisii la dhaafiyey oo biyo lagugu soo fatahay. Ama dee haddii la rabo qoladii waxa weeye sidii Nebi Nuux oo kale, dhulka la yidhaahdo biyaha sii daa, cirkana biyaha laga keeno, dhulkana lagaaga soo saaro. Ilaahay taasna waa iga aqbalay buu yidhi. Waxaan weydiistay buu yidhi inuusan Ilaahay dhibtooda uusan dhex dhigin ayaga, in ayaga laysku halaagin oon dagaal iyo rafaad iyo dhib aysa ayaga iskala dhex marin. Waa la ii diiday buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa tan haddayna haysata, wax kale isu layn mahayno, Ilaahay baynu caasinaynaa. Markaasaa haddana markaynu islayno, meesha Ilaahay usoo noqon lahayd baa waxaan isku daynaa inaynu kusii saxno Ilahay inaan sii caasino haddana, oo kii wax dilay baynu gadaasha marsanaynaa, oo agoonkii baa xaqiisa u diidaynaa. Nag lagu kari mahayo. Haddaa hadda u tagto dadka magaca waxaa ka shaqeeyo aad tirahdo war Ilahay agoonkan Ilahay baa xaqiisa siiyey, qabiiladaa kala dhimanaysa buu ka odhanaya. Qabiiladiisiina maalin kasta sii kala dhimanaysaa, jifi jifi bay usii kala go'aysaa, ayadiiba maalinba maalinta ka dambaysa sii laynaysa, sii dilaysa. Waayo mar kasta Ilaahay buu ka sii fogaan, haddana cadaabka usii kordhiya, usii badanay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, nebi kasta wuxuu leeyahay duca Ilaahay aqbalo ka yeelo. Nebiyadii hore oo dhan xooggoodu intooda badneed waxay u isticmaaleen ducadoodii, ummadahoodii baa lagu halaagay, ummadahoodii ayaa lagu halaagay. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, anigu laakiin waxaan ducadeeda u dibdhigtay buu yidhi shafaacadayda qiyaamaha, ummaddayda inaan ku badbaadiyo maalinka qiyaamaha ayaan u dibdhigtay buu yidhi. Yani laxjeclada nabiga calayhi salaatu wasalaam, xilligaan ugu baahi badnayn ducada, xilligaan ugu baahi badnayn wax inoo gargaara, xilligaan ugu baahi badannahay wax inoo ergeeya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nabiyada Ilaahay o dhan inta lasoo maro ayuu nebi walba wuxuu odhanaya anigu malihiye, nebi hebel u tag. Nebi Aadam wuxuu odhanahayaa Nebi Ibraahim u tag, asagaa Khaliiluraxmaan ahaa. Nebi Ibraahim wuxuu odhanahayaa Nebi Muuse u tag, asagaa kaliimullaahi ahaa. Nebi Muuse wuxuu odhanayaa Ciise u taga, asagaa ruuxdii Ilaahay kelmadiisii ahaaye. Nebi Ciise wuxuu odhanayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u taga. Ilaa nabiga loo yimaado calayhi salaatu wasalaam. Wuu tegi markaa nebigu, anaa laha, anaa laha, asagoo leh, anaa iskale, anaa iskale maanta. Dabeetana wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ammaan Ilaahay i bari doono iyo mahadnaq Ilaahay i bari doonona hadda aanan garanayn, aan hadda aanan xifdisanayn ayaa Ilaahay i bari doonaa, markaasaan Ilaahay la hortegi doonaa. Mar waxa weeye shafaacadiisaasi waxay isugu jirtaa in horta dadka la kala dareeriyo oo xisaabta xaggeeda loo dareeriyo. Haddana shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam dhowr jeer buu ku noqnoqonahayaa, ilaa saddex jeer ayuu ku noqnoqonayaa. Mar kasta waxaa la odhanayaa Ilaahay wax weydiiso, Ilaahay wax weydiiso, waa lagu siin, ergee waa laga erga aqbalaya. Markaasaa nabigu wuxuu odhanayaa sala Allahu calayh wasalam, wuxuu odhanayaa Ilaahay ummadayda. Marka hore waxaa la odhanayaa xabad heeda wax la eg, yani mithqaal heeda wax la eg ka soo saar baa leeyahay oo iimaana, yani heed, yani wax la eg oo iimaana qofku qalbigiisa ku jira naarta ka soo saar, waa laga soo bixin. Haddana wax la eg ma aragtay sakaraxuud, wax yaroo ishu aysan qaban karaynin wax la eg baa la odhanayaa naarta ka soo saar, waa laga soo saari. Haddana waxa ugu yar, ugu yar, ugu yar oo iimaana qofkii qalbigiisa uu ku jira ka soo saar baa la odhan, haddana waa laga soo saari. Marka afaraad ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam haddana intuu tago oo sujuudo oo Ilaahay ammaano ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa lagu odhanayaa Ilaahay weydiiso, waa lagu aqbali, wax sheego waa lagu maqli, ergee waa lagaa erga aqbali. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanaya Ilaah waxa iidantaa naarta in laga soo saaro qof kastoo yidhi laa ilaaha ila Allah, qof kasta oo laa ilaaha ila Allah yidhi in naarta laga soo saaro. Markaasaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay cizadayda iyo jalaalkayga iyo kibirkaygaan ku dhaartay cadamadayde, waan ka saari naarta cid allaale iyo ciddii laa ilaha illa Allahu tiri. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ummaddiisa oo ugu gargaarid badnaa, ugu dadaal badnaa. Xataa dee dhanka aakhirada kuma aanay ekayna. Nabigu sala Allahu calayh wasalam waxaa la yidhi maalin buu inta udxiyaystay ayuu laba maaragtay wan buu ku udxiyaystay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi markaa nabigu sala Allahu calayh wasalam, waxaa la yidhi midna wuxuu uga udxiyaystay asaga iyo ehelkiisu udxiya ahaan uga qalay, midka kalena ummaddiisa ciddii aan udxiyo awoodi karaynin markaas ayuu nabigu udxiyada ka guday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jirtay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray wiil nin dhallinyaro ayoo waxa weeye neef harag siibahaya oo ku dhiban.
Ku rafaadsan buu nabigu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markaas wuxuu yidhi ka bayr. Intuu qabtay buu waxa weye haraggii uga saaray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, neefka markaa harga ka bixinayso sidaanoo kale harga looga bixiyaa, sidaanoo kale uga bixi. Wuu weysaystay nabigu calayhi salaatu wasalaam, markaasuu tukaday. Wuu tukaday nabigu, nabigu sal wuu tegey, wuu tukaday oo ma weysaysan, oo haraggii waxa weeye weysada kama jabinay nabiga calayhi salaatu, weysada ma jabiyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay inoo soo diray saasuu inoo ku dadaal badnaa, saasuu inoo ku naxariis badnaa, saasuu inoo ku torriimo badnaa. Innaga waxaa inoo eg inaynu jeclaano nabiga calayhi salaatu wasalaam, waayo isagoo ayna jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Jacaylka Ilaahay baynu u jeclaanaynaa. Cidda ugu mudanay bacd Allaahi subxaanahu wa tacaala la jeclaado weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof ka mudanay ma jiro, waa nafteennii oo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idinkaan idinka mid ahay buu yidhi, idinkuna anaa iga mid tihiin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa walaalayaal inaynu nabiga sunnadiisiina ku dadaalno, jacaylkiisa aynu ku mitinno, aynu diinka baranno, sunnadiisii aynu baranno. Masaajidka kutubaa ka socda diin baa lagu bartaa dadka, inaynu kasoo qayb galno, aynu baranno oo aynu diintaas sidaa u naxariista badan aan culaabta iyo culayska lahayn baa Ilaahay nabiga inoo kusoo dhiibay. Nabigaa naxariista iyo turiimada badan oo aan dhib ina la rabin baa Ilaahay inoo soo diray. Aynu diintaas naxariista meerana aynu qaadano, aynu ku dhaqanno. Wa aquulu qawli hada wastaqfir Allah.